Munaasabadan oo ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanada, haweenka mid ka mid a beelaha degaa gobollada Maroodi Jeex iyo Saaxil ayaa ahayd mid ay ku shaacinayeen xildhibaanada uga qaybgeli doonaa tartanka doorashada golaha wakiilada. Xildhibaanada tartanka doorashada golaha wakiilada ee soo socota ee Somaliland ka qaybgeli doonaa ayaa kala ahaa Sheekh Axmed Aadan Dayib iyo Doctor Maxamed Yuusuf Cilmi oo ka kala sharaxan gobollada Maroodi Jeex iyo Saaxil. Intay munaasabadani socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween.
Tolkay ma madhna, murti baa hadhinaysa, xigmadaaba ku muusha, rag kaloo maqanoon magacooga la sheegin oo haddii mawla yidhaah berri soo mudhi dooniyo Maxamuud Qaalib ka reeb waa Makaahil asale.
Makaahil bila wax la doonayaado kala qoqoobnaantii iyo qoloqoladii iyo reer hebel iyo reer hebesh baa ka baxday meesha. Haddii maanta Maxamed Yuusuf ka soo baxo Berbera, 95% waan ku kalsoon horta anigu ee waxay noqonaysaa taariikh qorantay. Tan Hargeysa dee Makaahil ogana wuu kaga soo aroora, waqooyina waa kaga soo arooraaye. Hambadii Berbere ka soo hadhay ee reer waqooyigu markay ooga raacdo oogana isku tagto, ka Hargeysana u biqi mayno.
Ee aan Makaahil midhka keliyaanu ka doonayna wax weeye, guusha Ilaahay baa leh, laakiin sidaanu waxu soo qaybinnay wixii halkan joogaana inay inankaa ku soo hadhay isugu tagaan oo baragshar saaraan, wax iyaga halkaa joogaana wixii Ilaahay uun dee noo qaban waayo mooyaane aanu inankaa baragshar saaro. Waxaan leeyahay oo aan idinku dardaarayaa, reeroogow, annagu wax iyagaa maanta waxaanu u bixinnay walaalnimo iyo Makaahil. Magaca Makaahil inaanu ku dhisnaa baanu u bixinay, inankaana Ilaahoonu qorin mooye inaanu soo saarraa baanu ku talagallay.
Shalay heshiis baa dhacay, heshiis walaalnimaa dhacay. Sawirada halkaa ku yaalla raggii isgacan qaaday baa soo sameeyey, cidna kumay khasbin. Axdi baynu gallay, wuxuu raggu ku heshiiyaana waa axdi. Axdiga haddii laga baxana waa la jabaa.
Guushaa maanta aynu gaadhnay ee wadajirka ah ee midnimada ah ee aynu doonayno in wixii inaga maqnaa aynu maxaanku idhaa ka daba tagno oo waqooyi iyo oogo, bari iyo galbeedba ah, Ilaahay haynagu guuleeyo oo haynoo suurtogeliyo. Waa inaynu ka wada shaqaynaa ficilka noocaasi, rag iyo dumarba waa inuu inagu wada jiraa oo aynu wada ilaalinaa oo aynu ku wada shaqaynaa.
Nin baa wuxuu igu yidhi, sheekha, Makaahilka waxaa loo diidan yahay xaaraanta. Ilaah baa igu ogin aan wax kale igu odhan. Waa nin sheekha oonu saaxiib nahay, laakiin Makaahil wuxuu iman doonaa buu yidhi markay taxalaashii timaado. Iminkay ku soo dhow yahay ay taagan tahay.
Si gaara ugu mahad celinayaa oday Samatalis Maxamuud Qaalib iyo xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo runtii ah laba qof oo aada u qiimo badan, tolkana sharaf weyn iyo qiimo badan ku leh, oo ka taliyey arrin aada u qiimo badan oo maanta iyo didiilada iyo rajada quruxda badan abuurtay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantay, waana ku hambalyanaynaa. Waxaan diyaar u ahay in go'aankii halkaa ka soo baxay aan ayido, in halka kaarkayga cod ku yaalla aan ka shaqeeyo, inaan garab u ahay toosinta, tilmaanta iyo maxaan ku dhahday garabgalka labada musharax ee halkaa tolku isla qaatay. Waxaan u rajaynayaa guul.
Horta labadaa baarlamanka maanta waan ku tutuunsanayaa, maalkaygaan weliba gelinayaa, sidaan u gelin jiray hore ayaan u gelinayaa, ila geliya.
Maanta Makaahil shalay wuxuu gaadhay guul. Guusha uu gaadhay waanu ku hambalyaynaynaa annagu haddii aanu dumarka nahay, waanu ku hambalyaynaynaa, waananu ku garab taagannahay.
Makaahilka dad baa ka xun maalintay kala gaadhaanba oo shucaaca ku soo fura oo idhahda Makaahil iskuma kalsoona, waxba ma qabsanayaan, waxba ma noqonayaan. Horta ha loo duceeyo Maxamuud Qaalib, caafimaadka ha loogu duceeyo. Musharaxiintana waxaa laga codsanaya musharaxiintana inay gacmaha isqabsadaan, inay wada tashadaan, in xafiis loo furo, in guddi loo sameeyo waqooyiga ka shaqeeya iyo kuwa oogada ka shaqeeyaba. Taasaa kaa codsanaya, Maxamuudo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.